Waqooyi xuquuqda ka maqan waa inay helaan. Waa in ay ka helaan ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayba, Ilaahay inay ka helaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Oo see u helahayaan? Waxay u helahayaan ummadda waqooyi waa ummad aaminsan dimuqraadinimada, waa ummad diinta Ilaahay aaminsan, waa ummad Ilaahay aaminsan, waa ummad isku kalsoon, waa ummad hufan, waa ummad dhaqanka hiddaha Soomaali ay leedahay, dhaqanka iyo hiddaha Soomaali ay leedahay aad iyo aad u dhowra, ugu maaragta dhaqma. Markaas iyaga oo ilbaxnimada iyo sharafkaas iyo hiddahaas iyo dhaqankaas iyo haddii layka horumarka ka gaaray meel sare oo waxgaradkoodu aad ugu sarreeyo, waxay ila tahay inay u horseedayaan danaha maanta wixii Soomaaliya oo dhan dan u ah, inay aan hubaa inay yani ka gelinayaan ahmiyadda koowaad xallinta arrimaha Soomaaliya oo dhan inay ka gelinayaan xaqiiqada.